Barnaamijkaas oo la yidhaahdo Mahadsanid Macmiil. Mahadsanid Macmiil waxay ku timid kadib markii shirkaddu ay garowsatay in ay macaamiisheeda u mahadceliso, maadaama ay tahay macaamiishu lafdhabarka shirkadda. Sidaa darteed waxa weeye shirkaddu runtii way u cuntami weyday macaamiisheeda inay ka aamusto. Marka barnaamijkan runtii in muddo ah buu socday, meelo kala duwan oo tiro badan baa lagu soo qabtay. Kankii ka horreeyey wuxuu ka dhacay, waxaan filayaa intiina badan waa la socoteen oo fogaan aragga waa ka daawanayseen, magaalada Baran. Caawa oo taariikhdu tahay 18-ka bisha waxaynu ka daahfuraynaa oo hadda aynu u madlannahay degmada Goldogob. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa macaamiishayda sharafta leh, inta halkan joogta oo hadda waxa weeye sida tooska aanu isu maqlayno iyo inta naga daawanaysaba waxa weeye fogaan aragga, inaad tihiin macaamiishayada. Waanu ku faraxsannahay runtii. Mar walbana waxaanu la dareennahay annagu haddaan nahay shirkadda Somtel macaamiishayada, annagoo markaas runtii ka duulayna qanaacada iyo rabitaanka macaamiisha, adeegyada aanu siinaynana ay yihiin adeegyo runtii waxa weeye quality leh, raqiisna ah. Waxaad ogtihiin shirkadda Somtel runtii intii ay waddanka ka shaqaynaysay inay macaamiisheeda runtii waxa weeye adeegyo badan usoo kordhisay, adeegyadaasoo aan horey u jiri jirin. Adeegyadaas waad la socotaan oo waad ku taxan tihiin intiina badan ama 90%. Waxaad ogtihiin Somtel ka hor in waxa weeye dadku markay hadlayaan koolku runtii uu ahaa ciriiri, ama xagga quality-ga ha ahaado ama xagga barayska ha ahaado. Waad ogtihiin bulshadu waxay soo madhay $1 iyo halow, laakiin hadda 25 senti bay waxay ku hadlaysaa intay doonto. Waxa ugu horreeyey oo runtii barnaamijkaa bilaabay wuxuu ahaa Somtel. Iyadoo waddanka runtii tiknolojiyaddu ciriiri ku tahay bay Somtel timid. Waxay bilowday tiknolojiyaddii ugu dambeysay inay keento oo weliba waxa weye quality ugu dambeeyey, raqiisna. Waxaasoo dhan runtii waxaan uga gal leenahay macaamiisheeda inaanu soo gaarsiino teknolojiyad waxa weeye last version ah, qiimaheeduna jaban yahay. Mar walba waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo kolley inaa macaamiisheeda aad ahaan doontaan Ilaahay idinkiis, waana idinkaga mahadcelin doonaa. Caawa barnaamijkan Goldogob baa martigelisay, waan uga mahadcelinaynaa waxa weeye martigelinta. Waxaanu rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo markii laynoo furo barnaamijka in reer Goldogob ay kaalmaha hore ka soo muuqan doonaan kuna guulaysan doonaan. Barnaamijkan wuxuu dhex yaallaa dhammaan Puntland oo dhan. Caawa Goldogob waxaa isha ku haya dhammaan Puntland oo dhan baa isha ku haysa, min Raas Casayr ilaa iyo waxa weye meesha u dambayso Muduga aynu joogno. Marka waa barnaamij Puntland oo dhan waxa weeye ka baxaya oo Goldogob ay martigelisay. Waa laga yaabaa dad Goldogob jooga inay ku guulaystaan, waa laga yaabaa dad bannaanka Goldogob jooga inay ku guulaystaan. Mar walbana waxaad ku mahadsan tihiin kuna sharfan tihiin inaad martigeliseen. Halkanna waxaa loogu qabtay waa mudnaanta ay leedahay degmada Goldogob iyo macaamiisheeda joogta. Runtii waxaa weeye kalsoonida aanu hayno. Waqtigu waa iska kooban yahay, hadalka badin maayo haddii aan la yidhaahdo, madaxda dambe iga dambayn doonta. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.